Markaska Daaru Sunna ee barashada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala deegaanka Dhaynta ayaa munaasabadaadu qiimo badan u qabtay arday soo dhammaysatay xifdinta jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا، شرف كسوت حياتنا يا مهجة لله درك يا رحمة يا أختنا، الله أكرمنا بفيض فضاله.
Iyo weliba arday iyaguna sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaado fasalada kala duwan ee markaska Daaru Sunna.
ومبارك فاليوم حققت المنى، فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى.
Haddaba munaasabadanu si jawi dega ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee markaska Daaru Sunna, Ustaad Sheekh Ayaale Xasan Magan, waxaana ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu baranayo islamarkaana lagu soo saarayo xufaad aqoon u leh hadalka Alle. Waxa uu sidoo kale ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Kolley waxa weeye muddo dheer bay shaqaynaysay, laakiin walaalayaal intaan gacanta ku soo hayay waa muddo dhan 7 sano. Maanta 7 sanoay kusii siqaysaa. 7daas sano waxa weeye walaalayaal maalinba marxaladay taagnayd. Iminka laba dafcadood, dafcaddii labaad weeyaan ardaydana. Ardaydu waxay dhan tahay saddexda markisba waxay dhan yihiin waxa weeye 78 arday. Afar iyo waxa weeyaan 70 waxay ka qalin roganayaan walaalayaal waxa weeyaan qaybta higaadda. Waxa weeyaan afar ardayna waxa weeyaan ay qaadanayaan shahaadada ifaadada, 10 jis, 15 jis iyo 20 jis bay qaadanayaan walaalayaal. Waxa weeyaan midhaheennii waynu arkaynaa. Ilaahay waxa weeyaan miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro. Inaynu sii libilaabno oo nimcada intaa leeg aynu hore uga soconno ayuunba walaalayaal waxa weeyaan inagu waajiba oo laynooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu aad iyo aad waxa weeyaan ugu dadaalno. Tacabka koowaadna sidaynu horeba u xusnay waalidku ka soo baxa. Waalidow, aabbe iyo hooyow, waxa weeyaan wuxuu ka soo baxaa tacabka koowaad waxa weeyaan waalidka, tacabka labaadna waa macallinka. Marka waxa weeyaan tacabkaa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukri noqno ayaynu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay haynaga dhigo kuwii ku mahadnaqa ee ku shukri naqa.
Qaar ka mid ah ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Daaru Sunna ayaa intii munaasabaddu socotay iyaguna madasha ku soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ay ka soo qaateen gudaha markaskoogani.
والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فسلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah oo ay ku ammaanayaan macallimiinta ee maamulka ka howlgala markaska Daaru Sunna munaasabadani ka soo jeediyey, halka sidoo kale dhiirigelin ay u jeediyeen ardayda da'da yar ee soo dhammaysatay akhrinta iyo qorista higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Laakiinse waalidiiney, waxaa inoo faraxtiya oo maanta inoo qiimo leh iyadoo markii labaad waxa weeye macnaha waxa weeye ardaydeeni qalin jabinaysa oo waxa weeye idinku meel yar baa ka eegaysaan baa laga yaabaa, deegaankan oo dhan baa loogu naxariisanaya. Ilaahay naga yeelo kuwa deegaankan oo dhan lagu naxariisto. Inamada hawshaa ku howlan, waayo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man callama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka dhigta ee dhigaya, iyagana miisaanka xasanaadka Allaha u geliyo.
Oo waxa weeye iftiimka macnaha waxa weeye kuwa Ilaahay macnaha inagu anfaco, iyagana Ilaahay ku anfaca macallimiinta dhigaysa, inagana Ilaahay inagu anfaco. Waxaa maanta inoo qiimiya, hadal badan odhan maayo, maadaama qur-aankeennii, qur-aankii kariimka adduunka Ilaahay tan u ka eeganaya, halka kitaabka Ilaahay kor loogu qaadaabuu ka eeganaya, hal kitaabka Ilaahay hoos loogu dhigana ma eegaya Ilaahay. Intaas maanay nagu filayn, maadaama kitaabkeenni kariimka, qur-aankii kariimka aynu kor u qaadayno, inamadaasi kor u qaadeen, iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, innagana ajar iyo dembidhaaf iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Marka waxa weeye hadal odhan maayo fara badan, hadal badan oo irahda maanta qiimaha inta halkaa fadhidaa ka qiimo badan. Marka walaalayaal, waxaan ardaydana ku dardaarayaa, innaguna waalidiin ahaan saa u dhinac taagnaano, macallimiinta aan dhinac taagnaano, qur-aankaasi halkaa aynu nooga sii libinlaabmo, oo waxa weeye bugaagtaa iyo inta la dhammaynayo qur-aankaa la dhammaynaya uu inoo sii xoogaysto, aynu garab istaagno. Waalidiinta intaasaan odhanayaa, laga bilaabo aniga laga bilaabo inta xigta. Arday, waxa weeye meel wanaagsan baa maraysaan. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin siyaadiyo, kuwa halkaa ka sii horu kaca Ilaahay ha idinka yeelo.
Walaalayaal, qur-aankani waa shay waxa weeyaan haddaynu kor u qaadno, inu waxa weeyaan ku dadaallo, Ilaahayna subxaana wa tacaala arrimaheenna iyo waaqiceenna iyo nolosheenna o dhan kor u qaadaayo. Haddaynu waxa weeyaan ihaanaysanno, in waxa weeyaan dayacnana, dhammaan nolosheenna iyo arrimaheenna o dhan waxa wey Ilahay subxana wa tacaala aakhiriya adduunyadaba hoos ugu dhigayo. Lianna qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Waxa uu rasuulku inagu yihi kitaabkan ummad kor baa loogu yeelay, oo waxa weyan cisigoodii iyo sharaftoodii inta Ilaahay u jiraan iyo raalli ahaanshihiisa iyo bimacnaa habdhaqankooda nololeeda adduunya iyo ka aakhiraba kor baa loogu qaaday, ummadna hoos baa loogu dhigaayo. Dee qofkii waxa weeyaan kitaabka Ilaahay dayaca ee waxa weeya barashadiisa iyo gudhaqangelintiisa iyo gucamalfalkiisaba waxa weeyaan fududaysta ama dayaca, asagana waxa weyan waa la dayacayaa. Qofkii kor u qaada ee waxa weeyaan karaameeya ee wax weyn oo qiimo leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyuna Maxamed inoogu soo dhiibay xasuusnaado ka dhigan, Ilaahay kor buu u qaadaya. Taasi waxa weeyaan tabarashada. Waxaynu waxa weyan halka isku boorinaynaa waalidiiney, anoo ku hadlaaya afkii waalidiinta oo waxa weeyaan marti sharafka waalidiinta qiimaha le halka ka soo qayb gala afkooda ku hadlaya, waxaan isu dardaarmaynaa oo aynu isu soo jeedinaynaa inaynu ubadka yarar kitaabka waxa weye Ilaahay ku ilaalinno oo aynu ku garab istaagno, oo intay bartay waxa weyan xifdigiisa iyo hayntiisa iyo waxa weeye maraajacadiisa iyo inaanay waxa weye dib u kala lumin aynu gaadh waxa weeyaan kaga qabanno, aynu aad iyo aad ugu waxa weye dhiirigelinno.
Bal awlaadda quruxda badani hadday qur'aanka bartaan, ay ku dhaqmaan, ay ku camal falaan oo nafahooda laga helo, waxaa waalidkood jannada loogu xidhayaa taaj baa jannada loogu xidhayaa. Waxaa la tilmaamayaa uu nebigu tilmaamay, taajkaasi wuxuu ka iftiin badan yahay oo uu ka nuur badan yahay qoraxdaa maanta adduunka nuurinaysa, qoraxdaa maanta adduunka iftiiminaysa ee dhammaan daafaha caalamka ee adduunka dhammaantii iftiiminaysa. Taajka waalidkii ilmaha loo gelinaya waa ka nuur badan yahay. Bal haddaba ka warrama, kaa waa waalidkiiye, kii bartay bal qiimihiisa ka warrama, bal qiimihiisa ka sheekeeya. Wuxuu nebigu inoo tilmaamay qiyaamaha marka la soo istaajiyo la tago in qofka jannada markaa uu qur'aanku odhan doono: Ilaahayow xallih yaa rabbi, Ilaahayow u geli maxay taajulkaraama, Ilaahayow addoonkan u geli, waa i bartay, waa igu dhaqmay, waa igu camal falay, Ilaahayow taajulkaraamo u geli. Markaasaa taajulkaraamo loo gelinaya. Haddana qur'aanku codsi kaluu Ilaahay u dirsanaya, markaasuu leeyahy: Ilaahayow xullah, yacni u dhammaystir ilaa biladii madaxa, Ilaahayow tabaaraka wa tacaala u geli. Waa loo gelinayaa taajkii oo dhammaystiran baa loo gelinayaa. Intaa ku tegi maayo. Haddana qur'aanku wuxuu odhanayaa: Ilaahayow addoonkaa raalli ka noqo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala raalli buu ka ahaanaya. Nebigeennu waa inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qofka noloshiisa aan qur'aan laga helin ee noloshiisa aanay qur'aan ku astaysnayn wuxuu ka dhigan yahay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam sida guri kharaaba oo dumay oo burburay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo laga guuray oo cidlaa, kaasuu ka dhigan yahay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka maanta qiimihiisa iyo fadligiisa bartan lagu soo koobi kari maayo. Bale nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay hadday qoom ay isi soo jamacsadaan oo ay isku jamacsadaan siay qur'aanka u dhigtaan, ay iskugu daraaseeyaan, u subciyaan, isku baraan, nebigu wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam, malaa'ig ayaa xifaadaynaysa, raxmadda Ilaahay iyo sakiinada Ilaahayna way ku soo degaysaa, ayuu nebigu idhi sala allahu calayhi wasalam.
Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa in qur-aanka aynu ku dadaallo. Qof kasta oo Qur-aanka la baraa dee aduu ka anfacayaa wax dhan walba. Marka haddii Ilaahay qadaro, waxaan ku dardaarmaya in qur-aanka si fiican aynu ubadkeena u barno, insha Allah. Anoo ka mid a kolley waalidiintan, anoo ka mid a. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan qur-aanku wuxuu qofka u furaa qalbiga iyo dhammaan maxay ahaydeen qulubtiisa, hadhowna isagaa kusoo ducaynaya. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, anuu taasaan ku dardaarmayaa. Hadal badan odhan maayo, wakhtigoo kooban. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Carruurta waxaynu ku dadaalnaa biilkooda iyo halkaas wax ka soo siin, waxaasaynu ku wareerra. Waxaa ka wanaagsan carruurta toosinteeda iyo diinta beriddeeda oo iyagana anfici doonta, innagana ayna anfici doonta. Waxa weeyaan hadal badani meesha ma yaallo. Waalidow, ku dadaal carruurta waxbarashadeeda iyo diinta ku dadaal, oo carruurta diinta hala baro. Waxa weeyaan waxa weeye waxay ka baydhayaan dee wax markaad ugu leetay inta yaraad barato waxaad kaga baydhsaa dabka iyo halaagga. Inta yaree qur'aane ama diinheed barato dabkaad kaga baydhsaa, adigana way kugu soo ducaynaya. Waxa weeyaan waxaynu yeelaynaa xagga qaybta ragga inay carruurta ogaadaan oo dumarka la ogaadaan. Sida aynu biilkaba ugu doonayno ayaa laynooga doonay. Waxaa layna weydiinayaa diinta maxaad bartay, diinta salaadda ma bartay, diinta ma bartay. Carruurtan aynu wax siinana dee waa waajib laynagu leeya, inagunbaa siinana, laakiin ta laynoogu horraysa layna weydiinaya ubadkaagii maxaad kaga timi, maxaad bartay.
Macallimiintii wax noo bartay carruurta aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. 100% salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa inamadaa wax noo baray carruurta, waayo magaalaan wax baranay iftiin male, indha male. Maasha Allah kalaam baan leenahay, maasha Allah kaam. Carruurtaa wax baratayna hambaliyo, hambaliyo, rag iyo dumar hambaliyaan idin leeyahay, hambaliyo. Caafimaad iyo cimri dheerna waan idinku salaamaya. Marka ku xiga waxaan salaamayaa waalidiinta carruurta wax soo bartay, sharaftiiyo haybadda leh, ee sidaa wanaagsan wuxuu bartay, ee qur-aanka ku tarbiyadaysay, ee buugaagta u iibisay, kitaabka u iibisay kariimka ah. Maasha Allah kaan baan leeyagana waan salaamayaa. Marka xiga waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyaga sharaftiiyo haybadda leh, Nuur Daawuud Xaaji Muuse, ayaan aad iyo aad u salaamaya macallimiintayada. Waan idiin ducaynayaa ciyaaloo, waxa weeye guulaysta, waa guulaysatee, guushana halkaa ka sii wada.
Ilaahay sharafkaa iyo macallimiintaa noogu dhigta waxna ha barakeeyo. Kuwa ilaalinaya ee islaamaha ee dumarka, rag waxaa ma ilaaliyo badanaa, run baan sheegaya, anigu waxba kama warhayno. Dumarkaa nooga warhayo noo ilaalinaya, xaggeed buuggii dhigtay, xaggeed qalinkii dhigtay. Ilaahay kuwa dhalay ha barakeeyo, annagana Allah na barakeeyo. Magaalada Dheenta la yidhaa iyo degaankeeday ka soo baxeen waxaas. Magaalada Dheenta la yidhaa iyo degaankeeda ayay ka soo baxeen. Magaalooyinka waan maray, in badan baan maray, waan dhegaystay. Magaalo ka qiimo roonoo saaka ay waxaas ka soo baxeen way yartahay. Macallimiinta wax noogu dhegaysta labada macallin ee Ayaanle iyo Xamse, barako khayr baan faray, guddoomiyahooda barakaan faray. Waxay u dhigayaan iyo macallimiintoodan kuwii khayr leer majeertaa baan ka dhigan la cawriyin. Salaanta islaamka sharafkalaan idinku salaamayaa gebigeennaba waalidiinta haddaynu nahay oo ka mid ahay, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 74-ta arday ee soo dhammaystay akhrinta higaadda luqadda Carabiga. Sidoo kale munaasabadan ayaa la maamuusay ku dhowaad afar arday oo jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka sana dugsiyeedkani soo xiftiyey, halka ku dhowaad lix arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sana dugsiyeedka iyagana munaasabadani lagu maamuusay. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu dhex maamuusay ardaygii ugu akhlaaqda wanaagsanaa sana dugsiyeedkani. Markaska Daaru Sunna ayaa maraakista ugu faca ballaadhan ee ku yaala deegaanka Dhaynta, kuwaas oo aqoon u leh xifdinta Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.